Soo dhawaa, saaxiibayaal. Waxaan halkan maanta iskula fiirin doonaa jawaabta su-aashii cashirka hore aan idinku weydiiyey. Dabcan waxaan rajeynayaa qof kasta oo idinka ka mid ah in su-aashii uu soo xaliyey, jawaabaha halkan aniga iga soo muuqanayana idinkana uu idinkaga soo muuqanaya sidoo kale. So marka waxaa kaa rabaa in aa ila fiiriso, ila check garaysana, yani jawaab walba, yani sida ii soo baxday iyo sida adiga kuu soo baxday inay is match gareynayaan. Okay, haddii variance aad u badan uu jiro, macnaheed waxay ka dhintaa meelaha kaa khaldan waxaa laga rabaa in iska improve garayso. Dabcan haddii marka yani meelo yar decimal iyo tusaale kale meel 16.6 oo kale haddaa soo buuxiso, in toddoba ah ka dhigto waa caadi, dhibaato malaan. Laakiinse waxaa rabnaa markasta in yani same answer ay noo soo baxdo oo isku meel aan wada socono. Dabcan sidaa la socoteen, su-aashii hore waxay ahayd marka yani project oo waxaa haysanay yani budgetkiisa 4000 yahay, durationka loogu talagalay yani 4 sano tahay, bisha 17aad hadda la marayo, si lamid ah 35% shaqooyinka la dhameeyey, si lamid ah $1,500 so far la isticmaalay. Waxyaabaha la inaga rabo marka kuwan kala duwan ay ahaayeen. Dabcan sida halka kaga soo muuqanaya, laga bilaabo PAC ga, waxa loo yaqaano PV ga, EV ga, dabcan AC ga, ilaa iyo wax loo yaqaano SV ga, ilaa aan kasoo gaarno waxa loo yaqaano TCPI ga. Intaasaa lagaa rabaa inaa xaliso. So marka waxaan isla fiirinaa marka jawaabaha aniga ii soo baxay iyo kuwa idinka idiin soo baxay, bal haddii ay is match gareynayaan iyo haddii kale. Haddii aan ka bilaabno yani PAC gan, isaga waxaa waa iska 4000 waay. 4000 haddii kusoo baxday, jawaabtaada waa sax, sababtoo ah yani markasta maxaan anay PAC ga waa original budgetka yani projectigan. Dabcan waana given, markasta waa lagu siinayaa. 4000 ayaa waxay noqon doontaa marka PAC ga. PV ku xigta. PV waxaa ii soo baxday 1416.67. Haddii intaas ay kusoo baxday, jawaabtaada waxaa mid saxay. Haddaa soo round garayso, soo buuxisan oo 1417 ah ka dhigtay, laftirkeeda waa ku saxantaa. Maxay ku imaaday? Waxaa isku qaybinaysaa yani bisha tusaalahan kale so far la dhameeyey projectiga iyo totalka guud ayaa waxaa ku dhufanaysaa wixii kusoo baxa yani PAC ga. Dabcan hadda bisha la maraayo waa bisha 17aad, 4 sano waay. 4 sano meeqa bilood waay? Waa 48. Uqayba marka dabcan wixii kusoo baxaya waxaa ku dhufanaysa 4000, jawaabtana kusoo bixi doonto 1416.67. That's waxaa loo yaqaana PV. Si lamid AC haddii kusoo baxday 1400, jawaabtaada waxaa mid saxe. Waxay ka imaanaysaa iyadani yani project aan inta la dhameeyey so far 35% ayaa waxaa ku dhufanaysaa yani PAC ga oo ah 4000. Dabcan 1400 kusoo bixi doonta. Okay, haddii aan fiirno AC-ga, isaga waa given. Sida ujeedo waxaa waaye $1,500. Halkan waxaa aragtaa marka wuxuu ku dhahay yani project has spent, macnaha maxay ka dhigan tahay? Actual costiga waa 1500. Okay, meesha marka tip yaraan kuugu siinaya oo ah haddii afartaas hore ay ku saxan tahay, 100% kuwaan yani dambe dhan way ku saxnaan doonaan. Okay, isla fiirina midka u hore ku qoran tahay CV. CV maxaa lagu helaa? EV oo laga jaray AC. Dabcan waxaa loo yaqaana EV waa 1400. Dabcan si aa ujeedana yani AC gana 1500 kala jar, minus 100. So marka adi hadda haddii ay kusoo baxday yani waxaa loo yaqaana CV ga minus 100, jawaabtaada waa perfect, wayna saxanta, wax kaa khaldan malaan. Haddaba marka macnaheeda maxaa? Marka hadhowti lama rabo yani boqolaa soo baxday iyo minus boqolaa soo baxday inaa dhahdo. Macnaheeda laga rabo. Macnaheeda waxaa waaye maadaama yani projectigeena uu minus kusoo baxay CV-ga, waxay ka dhigan tahay projectigeena dabcan sida ujeedaan waa over budget oo $100 ayuu yani over budget yahay. Okay, macnaha waxay ka dhigan tahay yani waddo fiican kuma socno, waddo xunaa ku socnaa. Si lamid halkan waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaana CPI-ga. CPI-ga isagana waxaa iisoo baxday 0.93. Dabcan adigan hadda intaas kusoo baxday, jawaabtaada waxaa mid saxe. Haddaba marka sidee ku imaatay? Waxaa lasku qaybinayaa waxa loo yaqaana EV-ga iyo AC-ga. EV-ga waa 1400 oo loo qaybiyey 1500, waxaa soo bixi doonta 0.93. Haddaba maxay ka dhigan tahay mar kale? Projectigaaga waxaa waaye over budget. Meeqo over budget yahay? Waaba 7%. Okay, hal ka jar 93 waxaa waaye 7% kusoo bixayso. That's waxaa loo yaqaana marka yacni over budgetka sababtu ku yahay taas waa. Hadda marka imtixaanka haddii loo kale yani CPI-gaada waa 1.1 oo kale, maxaa dhaysaa? Waa under budget. Meequu under budget yahay? 10%. So markaasaa laga rabaa inaa u fahmi karto. Sidoo kale waxyaabaha aan soo saarna waxaa kamid ah SV. SV waxaa lagu soo saaraa EV laga jaray waxa loo yaqaana PV. Jawaabta kama dambeysta oo kusoo baxdana waxay noqon doontaa yani 16.67 adiga jawaabtaas kusoo baxday. Mar kale waa sax. Hadda maxay ka dhigan tahay marka projectigan hee behind the schedule waaye. Marba hadduu numberka kusoo baxay uu noqdo mid minus eh, macnaheedu waxay ka dhigan tahay projectigaga caafimaadkiisa ma fiicno. So marka hadda $16 ayaan macnaha minus nahay. Sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa waxa loo yaqaano yani SPI oo ah schedule yani performance index. Isagana waxaa inoo soo baxday 0.98. Still hal waa ka hooseynaa. Projectigan waxaa waaye ma fiicno. Projectigan wuxuu u baahan yahay in yani fast tracking iyo crashing iyo wixii loo awoodo loo sameeyo. Okay, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Maadaama hal wax keer ay soo baxday, projectigana in yani horta ugu horeyn uu yahay 2% waxaa loo yaqaano behind the schedule. Okay, so marka yani 2% ayaan yani tusaale ahaan oo kale yani nahay waxa loo yaqaano yani behind schedule. Maxaan dhahnay? Si yani projectigan u noqdo mid caafimaad qaba iyo mid tusaalahaan oo kale markay imaato dhanka lacagta iyo dhanka scheduleka, markasta waxaan rabnaa in numberka soo baxayo uu halka bato SPI iyo CPI. Hadda labadaba hal way ka yaryihiin projectigan. Marka xaalkiisa waxaa waa allow sahal. Si lamid ah waxaa yaabahan soo saarna waxaa kamid ah waxa loo yaqaana EAC oo ah estimated at completion. Waxaa inoo soo baxday dabcan sida ujeedo 4300. Haddii ay kusoo baxday, jawaabta kuu soo baxday waa mid sax ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay projectigaaga macnaha markuu dhammaanayo wuxuu kusoo dhammaan doonaa isagoo isbandhiggeliyay $4,300. Waa estimation.
Okay, dabcan markaan 4,300 markaan fiirino plankii, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waa surpass gareynay. Macnaha anaga budgetkeena 4,000 oo ahay, 4,300 haddaan gaarno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay macnaha projectigeena yani waa dhaafi doonaa inta lanoo plan gareeyay. So marka wax fiican maaha still. Sidoo kale waxyaabaha halkan ku haysan waxaa kamid ah estimated waxa loo yaqaano yani to completion. Isagana waxaa inoo soo baxday dabcan sida ujeedo waxaa loo yaqaano 2,800. Macnaha waxay ka dhigan tahay shaqooyinka inoo dhiman si aan u dhammaystirno waxaa u baahannahay si yani tusaale kale shaqooyinkaas oo qabano 2,800 dheeraade. Okay, macnaha sida hadda ujeedo kale, macnaha we need $2,800 oo more yani to finish the rest of the project. Still plankeenii waxaa waa dhaafuna weli, projectigan maaha mid sal fadhiya. Okay, halkan waxaan ku haysanaa variance. Variance waxaa project markuu dhamaado macnaha maxaa usoo hari doona, wixii uu isbandhigareeyey iyo waxa loo yaqaano iyo inta planku ahay. Projectigan markaan fiirino, dabcan -300 ayaaba ku taagnaa doonta markuu dhamaaday. Haddii -300 kusoo baxday, jawaabtaada waa sax. Okay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay projectigan yani planka loogu talagalay wuxuu ahaa $4,000 inuu isticmaalo. Si lamid ah waxaa la rajeynayaa markuu projectigan dhamaado 4,300 inuu isticmaali doono. So plankeeni waa surpass gareynay, -300 ayuu macnaha projectigan markuu dhamaado kusoo dhamaan doonaa. Si lamid ah waxaa loo yaqaana TCPI, iyadana waxaa inoo soo baxday sida hadda halkan kaga soo muuqan karto kale yani 1.04. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxaa lagaga baahan yahay 4% iyo waxa loo yaqaano inaa yani zaa'id ugu shaqeyso si projectigaaga ugu soo celiso waxa loo yaqaano on time iyo on budget. So marka waxaan rajeynayaa numberskan kala duwan oo aniga hadda ii soo baxay adigana inay kusoo wada baxeen. Marka waxaa ogaataa yani imtixaankaaga waxyaabaha way ku imaan doonaan, haba ugu badnaadaan waxa loo yaqaano CPI-gan iyo waxa loo yaqaano SPI-gan. So marka waxaan rajeynayaa in yani jawaabaha aniga ii soo baxay iyo jawaabaha adiga kusoo baxay ay is match gareynayaan. Okay, so marka waxaan kaa rabaa mar kale yani example kale xitaa waa qaadan kartaa, ChatGPT waa gali kartaa, example kale practice. Okay, sidoo kale waxaan kaa rabaa in qaacidooyinka kala duwan aa memorize ku samayso oo aa xifdiso. Dabcan muuqaalka wuxuu kugu sheegi doonaa marka qaab ama trick aa ku xifdin karto formulooyinka kala duwan oo isku eg. So marka waxaan kaa rabaa muuqaalkaas si degan oo ayar u daawo kaas, marka wax badan ka faa'iidinta. Sidoo kale calculationkeeni maanta yani aan idinkula xalinayay su-aashii hore jawaabteeda halkaan kusoo gabagabayna guud ahaan. Sidoo kale maanta muuqaalkii halkaan ku eegaya. Waxaan ballan marka muuqaalka. Assalaamu calaykum.